Bini aadmi oqon ayuu la shiray, si wanaagsan bay u hadleen. Anigu se nimankaa iskuulkoodii la qaatay ee xoolahoodii noolaa la qaatay, anigu nin rajo ka sugaya aayo, nin ka sugayo, waayo danaan leeyahay haddaan ordayo maalin walba aaladanaan go' dhigan lahaa oo marba waxbaan idinku soo marmarsoon lahaa haddaan dana aan leeyahay anigu doonayo. Balse waxa aad u doodayso ee dantooda iyo deriskooda aad kala hadlayso ee dheguu furaysan yihiin, ka warrama islaamo, bal islaamo ka warrama. Bal haddii sida dilaalka aanu dabka la qaadna ka warran, qori daba annaguna aanu la cararo aynad halkan lagu dhajiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega islaamo yaa waa yahay. Dee waad aragteen nimankii Eeraan na uuray kaga dhigeen Yuhuuddii, uuro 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 uuray kaga dhigeen, uuray kaga dhigeen uuro. Abtidayna waa tani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي، ما في عنها.
Abti waa fiican, ay waran.
ما في عنها جمعة مبارك. إلهي فرج خير qabaa u soo dedejiyo Soomaali. Kuwan iminka madaxda sheeganaya Ilaahay kuwa ka khayr badan oo ka dadnimo iyo diin badan Ilaahay ugu bedelo. Intaasna waa intaasi oo anigu qodobada kalaan in yar ku darsanaya abti. Midda kalena Soomaalidu abti maaha dad mabda'lena maaha, dad meel taaganna maaha. Waa dad yaro xiiso yar iyo qiiro jabaan yar bay isla dhinac yaacaan. Dad indheergarada uma badna oo yani de waxa yani wax dheer oo fog ka hadli karaya mise kasii fekeraya uma badnin haddaan Soomaali nahay. Xiiso yar iyo qiiro yar oo la yaacyaaco iyo xiiso yar ba maxaa la yidhahdaa, intaasay Soomaalidu taqaana. Mabda'na male, meel ma taagna, wadaniyad male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta faraj khayr qaba, waa jimce, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Kuwana kuwa ka khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo daljacayl le Ilaahay inoogu bedelo.
Aamiin.
Halka baan ka tegey, waxaan ku soo in yarba ku darsanayaa maadaama waktigaa kugu yaryahay saa u malaynayo.
Waxaa wada abti.
Waxaan ku darsanayaa reer SSC baan ku darsanayaa. Reer SSC waa lagu dulmeereysanayaa sidii diyaaraddii Xabashida. Mid Soomaali sheeganaya iyo shisheeyaba waa colkii cadcadaa iyo kuwo kaloo midmadooba isku caynad yihiin, sooma maqlin ninkii gabiye Timcade. Iminka Amxaaradii baaba soo lebisatay, inaad aragtay in kalaasi uma garanaye. Amxaar baabale meesha maad aragtay abti?
May.
Hadda ka hor soo meesha Tigrey laguma wareejin.
Ahey.
Itoobiya isma bedesho.
Waaye.
Mala socotaa?
Haye.
Soomaalidan handikaabyada ah ee sida dabaysha marba dhinac ka yimaada, ummadaha Ilaahay maaha.
Aad waa
Waa dad meel taagan, mabda' leh, yacni aan ahayn dad ku shaqeeya caadifad yar iyo malayacan yar.
Waa gartay.
Amxaarada iyo Yuhuudda ballanna ma leh, axdi male. Amxaarku sooma maqalin?
Ahey.
Iminkan mid baa hadlaya, Amxaar wuxuu ku leeyahay meesha yara Sool iyo Sanaag la dhaho, kuwan iminka goostay Xasan Shiikhu wadwato kuwa shuftada lagu soo ururinayo. Ma la socotaa? Sheekadaasaa la socotaa. Sheekadoodii berigiina isma bedelin, tii berigii Tigrayga loogu wareejiyey meesha ee Cabdullaahi Yuusuf lagula heshiiyey. Haddaad ogtahay, haddii kalena abtiyo, ninka Deni la dhaho iyo ninka Muuse la dhaho, Imaaraad iyo Etoobiyan baa xukuma.
Nacam, oo la isku
Inkastoo ay xukumaan dee Soomaaliya oo dhan, laakiin labadan si gaaray u xukumaan.
Waa run, gacantay ku haystaan.
Haa.
Waa babi babi. Babi weeyaan kuwani, waa eydoodii yaryarayd.
Haa, waa kilaabtii yaryarayd ay soo rabaysteen.
Deni iyo Muusena telefoonka lagu wada hadlaa, waa saaxiibo, waa la wada hadlaa. Anaa ku iri ama la rumaysta miyaa la rumaysan?
Waa gartay.
Markii abtiyow afkeeda kala haysan weyda, sooma maqlin?
Ahey.
Wixii shaaraca yaalaan ka hadlaya, qasnada kama jabsan hadda, qasnadii way xidhan yihiin weli.
Waa gartay.
Laakiin waxa cid walba og tahay ee shaaraca yaal baan ka hadlaya.
Waaye.
Shaaricu waxa weeyaan social mediaha waxa yaalla, cid kasta iska og tahay.
Sax.
Garaadadaa og, cid kastaa og, mas-uuliyiintoo dhan baa og, Soomaali badan baa og. 25-kii maalintii Agost Dubay buu ka soo hadlayay oo lahaa ka hadha guumays, kaga hadha, Imaaraadkaana soo farayey.
Waaye.
Marka Deni Puntland maaha, Deni waa shaqsi iyo kooxdiisu. Berri bayna tegayaan iyo dadkaa laysnacsiin. Reer Puntland oo yaan dadka laysnacsiinin. Kooxda iliidka ah ee Deni hogaaminaya dhaqanka xun ummadda Ilaaha ayay isku direen. Puntland sidaan u ogolayn inay xariiqi gaadho, dhib gaadho, aanan u ogolayn dulmiga ha laga daayo reer SC. Mid badan oo badan bay tirsanayaan, because waxay tirsanayaan in Cabdulaahi Yuusuf uu gacanta u geliyey Tigray iyo wixii la socday, isagoo dantiisa eeganaya siduu u tago Villa Soomaaliya. Intaasoo dhan dhibaatadii soo gaadhay ee afka loo duubanayey, wixii la doonay dadka shacabka lagu sameynayey, sheekadaasaa ka dambeysay oo sabab u ahayd. Sida diyaaradda xabashada lagu dulmeeraysanaya iminka maxaarkii baaba noo soo libistay.
Waa garta.
Waa ta labaad abtiyow, anigu ma fahmayo dadka reer SC ee Xasan Sheikh ka doonaya rajo ka qaba. Anigu ma garanayo. Waxay ku leeyihiin waxaana la yidhi gobol, laba gobol ma tihidin, oo haddaydan ahayna oo way Galmudug u tahay maamul goboleed ila laba gobol yaba maaha.
Sax.
Su-aasha dadkan afka xaggay u dhoofsan yihiin? Maxaa waxan maa maxay? Midda kale, muxuu idinku soo kordhinaya Xasan Sheekh?
Waxba.
Laba gobol haddaynan way u tahay Galmudug gobol iyo in yar u tahay oo idinka laydinku leeyahay laba gobol ma tihidin, waay? Dadkan horta maxaa masaakiin ka dhigay? Haddaan iyagu isagba hadduu xishoonay, ninkii dhammaaya loo dhaariyey waddankeeda madaxweynu ka yahay, hadduu xishoonay, way iyagu xishoonayaan? Way iyaga ayaa mas-uuliyaddan saaray? Ninkii dhammaaya kitaabka gacanta u saaray inuu dalkan iyo dadkan ilaaliyo oo midnimadooda ilaaliyo baa ku mashquulsan siduu lacag u urursado iyo siduu lukaale u dhaho iyo siduu kursiga soo socda uga sii fekerayo, oo hadda loo shirayo uu leeyahay kursiga soo socda uu kasii fekeraya, uu yani waddadii sii xaadhanaya si usoo noqdo mar labaad isagoo noocaana. Anigu waxay uga xishoonayaan ma fahmayo. Maxay uga xishoonayaan? Waanu ma fahmin abti dadka waxa ka khaldan. War asxaankay ka sugayaan waa maxay? Maalintii la duqaynayey uu diiday xitaa ina dadkii shisheeyaha UNT iyo dadkii shisheeyaha oy uu yiri 30 qof baa meesha ku dhintay oo wuxuu sameynayay la ogaa. Horta dadkan uma quustaan miya? Xasan Sheikh adeerayaalow, ilaahubay tuulo ahaato, tuulo iska daba dhulkan ballaadhan ee saddexda gobol ka koobane, tuulo hadday tahay isagaa jibiyey dastuurka, isagaana baneeyey, khasab buuna ku yahay. Anigu garaadada waxaan ka codsanayaa iyo dadka maamulka reer SC, waxaan ka codsanayaa nimanka jooga ee reer SC ka jooga ee Xamar jooga waa inay ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan. Haddii kalena waa inay deegaankan iman oo la yidhahdo nima matelaan. Anu taasaan ka codsanaya. Meeshan waa laysku badheeraya. Cidna asxaan lama dhalan, cidna xishoodku lama dhalan. Dadka Xasan Sheekh khayr ka sugaya wax xeerinaya, anigu waan ka yaabana. Waxay ku leeyihiin garaadadii dhammaabaaba leh, waxaa la yidhi maamul dhan ma tihidin. Ilaahumay tuulo ahaato, Laascaanood keliya may ahaato, isagaa ku khasban because isagaa jebiyey. Yaa iyaga dastuur ilaaliya yiri, kii loo dhaartayba ma ilaalinaye.
Nacam.
Markaas anu dadka ma garanayo jilaacayo iyo waxay xeerinayaan iyo waxay ku xishoonayaan, laakiin SSC sida diyaaradii xabashida saa ugu dulmeeraysanaysaa, laakiin wixii dhagar la doonaya iyaga Ilaahay ha ku cesho. Guud ahaana Soomaali Ilaahay ha badbaadiya. Afkii maadaamay waktiga kugu yara yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Afki, waa mahadsan tahay. Jimco mubaarak. Ilaahay farij khayr qaba Soomaali guud ahaana usoo dedejiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Reer SSC na waxaa dhibaatadan la doonaya ee hareeraha ka xiga Soomaalida sheeganaya iyo Amxaar ku cad iyo ku madooba, Ilaahay dhagartooda iyo shartooda ha ku celiyo.
Amiin.
Soomaali oo dhan Ilaahay u gargaara. Abti, mahadsanid, alla macag.
Aamin, aamin. Waa qodob waayahay. Bal waxaan inoo saarayaa in yar ceelkii Burco. Yaa ceelkii Burco ayaan inoo saarayaayo, meel waliba orange bay noqotay, orange. Laakiinse waxaan la talinayaa ninkan la yidhaahdo Ciro. Ciro, waad aragtaayo dee wuu qaanweye korandhaqle iyo maamulkiisi. Waddankanna wuu baabaa, ummaddanna waa lays yeesha, waa lays yeesha. Wax waliba qof bay u xidhan yihin. Waxaa jiray amase jiri jiray qof waliba inuu baayac mushtarka wuxuu doonaya keenayay. Qof baa imika loo xidha. Haddaan israado wax keen, aan Israa wax keen, waa layga xanibaya, wax loolaya ma soo degi karto. Qof u dhashayna waana qof baa loo xidha. Bariiskii qof buu xidhay oo wuxuu doono odhanaya, oo mid dhacay keenaya, oo mid qurmay keenaya, oo bombay ka keenaya, oo Bakistaan ka soo qaadaya. In ganacsigu uu noqdo free, ummaddaa loo furo si ummaddaa dan yartahay u qabowdo.